قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabkii waraqaadkii baa matnigii waraqaadkan ku jirnay. Haddii Ilaahay nafta nagu simo, laba jalsadood bay noqon doontaa ama laba fadhi intaan ku dhammaystirayno. Casharkii ugu horreeyey haddii aan kusoo celino, saddex bay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan ku jirnay altacaarudu bayna aladila, adilada maaragtay sharciga ah, kitaabka iyo sunnada, qiyaaska iyo ijmaaca ayuu hadda ujeedaa. Adiladaasi hadday maaragtay ay iska hor yimaadeen xagga fahamka qofka faqiiha ah, fahamkiisa iska hor imaan karaan, waa ilaa adila iska hor timaada ma jirto asaas asalka. Marka waxaan nidhi haddii ay iska hor yimaadeen, mualifku wuxuu yidhi afar xaaladood mid kamid a un bay noqon karayaan. Afar suuradood baa suurtagal ah. Idaa tacaarada nudqaani, yacni laba nudq hadday iskhilaafaan, alkitaab wasunna hadda ujeedaa, falaa yakhluwa sha'nu, arrintu kama maraanayso, imaa an yakuuna labada daliil iska hor yimid inay yihiin caamayni, laba daliil oo caam ah. Tacaarud buu ku bilaabanaya. Ima an yakuuna inay yihiin caamayni, laba daliil oo caam ah, aw khaasayni, ama laba daliil oo khaas ah, aw axadumaa, labada midkood, caaman, inuu caam yahay, walaakharu, daliilka kalena, khaasan, inuu khaas yahay, aw kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, ay min adaliileyni, laba daliil ka mid ihi, inuu yahay caaman min wajhin, weji marka laga fiiriyo inuu caam yahay, wa khaasan min wajhin, weji kale inuu khaaska yahay. Marka waa afartaa xaaladood weeyaan: inay laba daliil laba caama yihiin, laba daliil inay khaas yihiin, inuu midkood caam yahay mid kalena khaas yahay, iyo labadoodu daliiloodba inay cumuum dhinaca ka yihiin ka faa'iideeyaan, dhinacna khaas ay ka faa'iideeyaan. Baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin ay noqdaan, iyo inay yihiin laba caam oo maaragtay laba khaas, laba weji, laba dhinac maarata khaaska ah weji daliilkooda. Marka noocaasi afartaas weji sidii loo haleeshiin laysu jamcin lahaa hadday tacaarud ay faa'iiday ka hor yimaado ayuu mualifku ka hadlayaa. Mid midba u bilaaba marka, ama laba labo sida isaga hor imaanayaan. Fain kaanaa caamayni, haddii laba daliil ay laba caam ay yihiin, fain amkana aljamcu baynahumaa jumic. Fain amkana, hadday suurtagal tahay, aljamcu, jamcinta, baynahumaa, laba daliil dhexdooda in la jamciyo, jumica, waa la jamcinayaa laba daliil hadday suurtagal ka tahay. Yacni laba daliil baa soo aroortay, laba daliil waa laba daliil oo caam ah. Labada daliil oo caamka ah waa iska hor yimaadeen. Haddaan awoodi karayno inaan mid walbaba wax ku khaas yeelno jaanib, waxa weeyaan waa ku khaas yeelaynaa oo aan leenahay kani dhinacan baa loo jeedaa, kana sanaa loo jeedaa. Markaasaan waxa weyan ku khaas yeelaynaa, meel ayaan ku khaas yeelaynaa. Maalan waxaa soo arooray laba xadiis oo saxiix ah oo uu ka mid yahay maalan xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska xadiisu Busra, maalan Busra bintu Safwan. Xadiiskeeda muxuu yihi? "Man massa dakarahu falyatawada," nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka taabta xibintiisa taranka hawase qaabtuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mankaas waa lilcumuum. Xadiid kaloo saxiixa asna, xadiidka Qays ibnu Dalq ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofkii xibintiisa taranka taabta. Markaasuu yihi: "Inamaa huwa bidcatun mink," waa qeyb kaa mida, cad kaa mid a buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani sida cadaadkaa kale jirkaa kaloo lamid yahi. Xadiiskaasna wuxuu tusinayaa inuusan burinin weesqaadkii burinin. Culimadu markaa labada xadiis inay jamciyaan say waddooyin badan bay u qaadeen, laakiin waddada ugu aslamka ah tarjiix intaan la gaarin labada xadiis, maadaama lagu camal fali karayo, inaan kala rajaxno ma ah ee waa inaan labada xadiis ku camal falnaa. Maxaa diidaya marka in la yidhaahdo xadiidka Busra, "Man massa dakarahu falyatawada," waa linadb, Waa sunanimo. Xadiiska kalena inamaa huwa bidcatun minka, waxay kusinaya jawaaz. Marka labadii xadiis baa lagu wada camal fali karaya maarta, oo kii waajibnimadiisa kan kale inuu qaado ee ay tahay markaas sida habboon inuu maarata qofku weyse qaato, in waddada lagu jamciyo. Culimada qaarkood jamc waddooyin kale u qaadeen, qaarkood tarjiix bay u qaadeen, qaarkood jamc bay u qaadeen, laakiin waa ka mithaal labadoodii midba inuu khaas yeelo yidhaha kan man massa dakara falyatawada, amarkaas ha weyse qaato ah. Xadiidkan kale amarkii wuxuu ka dhigay yani waxa weeyaan sunanimo ayuu u bedelay maarta, lianna waa qariino, qariino xadiis kale yaa soo ma ah. Alamru lilwujuubi ida lam tarid qariina tadullu saarifa. Marka waa qariina saarifaan odhan karaynaa xadiiska, ma garanaysaa? Labada marka xadiis waan saas waa lagu heshiiy, waa lagu camal fali karaya. Culamada qaarkood wa kale u qaada baa jira, almuhim qaarkoodna tarjiixaad bay u qaadeen. Waxaa ka mid a maalan xadiiska nabigu yihi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, maqaar kastoo la megdeeyey waxa weeyaan waa daahir noqduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayumaa ihaab dubiqa faqad tahur. Marka waa laa shaka caamnimo xadiiska daahirkiisa, cumuumnimadiisa, ayumaa ihaab mahma kaan dubiqa faqad tahur. Xadiis kale oo asna waxaa soo aroray nabigu uu uri laa tantaficuu min almaytati bilihaabi, meydka waxba maaragtay haga intifaacinina, maqaar iyo maaragtay xibin kaleba midkoodna maarata, bilihaabi walaa bilcasb, yani seed iyo maqaar midna hauga camalfalin, hauga maaragtay hauga intifaacinina. Waa daahirka qur'aankana, inamaa xarama calaykum almeyta, cumuum bay faa'idanaya laftigeedu, xadiistaa khasisaysa caamkaas. Laakiin marka meeshani xadiiska labada xadiid meydka waxba hauga intifaacina, maqaar baa Allah ka dhigay, iyo maqaar kastoo la magdeeyey waa daahir. Labadooda marka waxaa la yidhi see lagu jamcina? Mid walba weji baa la siinaya la yidhi. Marka waa suurta, waa laba caam weeyaan. Waxaa la yidhi ihaab laa tantaficu min almaytati shay-an min bilihaabi. Ihaab maxaa la yidhaahdaa? Ihaab waxaa la yidhahda markaan maqaarka intaan la megdeyn baa la yidhahdaa, laakiin marka la megdeeyo kabacdi ihaab lama yidhahdo, ee waxaa la yidhaahdaa yani qirba iyo shan iyo magacyo kale u leeyahay. Waxaa xadiiska odhanaya ayumaa ihaabin dubiq, marka maqaarka la megdeeyo kabacdi ihaab ma ah, magac kale u qaadanaya oo waxa weeyaan qirba iyo sibraar iyo ma garanaysaa sibraar iyo wixii lamid ah ayuu qaadanaya. Saa darteeda labada xadiis waxaa lagu kala xambaarayaa markuu nabigu leeyahay maqaar kasta yani hawa intifaacina meytada waxba maqaarna, wuxuu ujeedaa maqaarkan la megdeyn maarta, kaas waxaan ku xambaaraynaa kaan la megdeyn, kanna waxaan ku xambaaraynaa kii la megdeeyey. Labada xugunoo caamkaa midba weji buu qaatay. Marka jamac baa suurtagal ah. Marka nusuusta markaa saas baa la odhanayaaho, fain amkana aljamcu baynahumaa jumic, qaacidadu waa saas weeyaan. Hadday labada nas markaan suurtagal noo tahay inaan jamcino, labadooda waan jamcinaynaa. Waxaa soo haray jamc noo suurtagal ma noqonin. Wain lam yakun iljamcu baynahumaa, tilaabada labadaan qaadayno jamcii suurtagal nooma noqon inaan jamcino, yutawaqafu fiihimaa, labadooda waa layska taagayaa, lagu dhaqmi maayo, laakiin bishart in lam yuclam itaariikhu, haddaan taariikhda la oqon weeyaan, laba nasay u kala horeeyeen haddaan la garanayn. Meesha waxaan uga jeednaa tilaabada labaadi waa inaan fiirino taariikhda labada xadiis oo aan nidhaahno kii dambeeyaa nasakhaya kii horreeyey maarta. Xaaladaasi saas baan odhanaynaa, taarikhdan fiirinayna. Marka hadaysa waddo kale nooga suurtagalayn, waxaa soo arooray xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofkii maaragtay toobtay iyo kan istoobay intaba way afureen. Xadiis baa kusoo yimid, hadday ciddii saxiixda xadiis sanadkiisa maarata wax dishan ka dhiga. Laakiin waxaa ka dambeeyey xadiiska taariikhs aan naqan uu ka dambeeyey ixtajama wahuwa saa'im, nabigu inuu toobtay isagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la mid ah xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas ou nabigu uu yihi maaragtay qad tazawaja nabiyu sala allahu calayh wasalam Maymuunata wa huwa muxrim, nabigoo xarmaday baa guursaday buu yihi maarata ayuu ku yidhi, maa garanaysaa. Laakiin Abu Raafic baa wuxuu yidhi Saas Cabdullahi ibn Cabaas sheega maayaane, laqad tazawaja wa huwa xalaalun wa kuntu rasuula baynahumaa buu maarta. Ninkii loo dirayba anugu ahay bu maarta, ciddii soo shukaamidana anigana. Ayaduna sidoo kale tirnaba wuxuu guursaday isagoo xalaal ah. Dhinacaas marka la yidhaahdo taariikhdii ayaan garanaynaa xadiiskan inuu maaratay tan tafsiirka uga jeedaa, yacni in la fasiro waddo lagu rajaxo ama ma garanaysaa. Marka hadalkaasi hore ma soconayo haddaan ama taariikhda aan naqaano ama murajax waxyaalo kaloo rajaxa agtanada aan maaratay aan haysano, ma garanaysaa. Almuhim, xadiistu hadday isnasakhaan xagga nasakha waa cilmi la garanayo oo waa laysku nasakhayaa marka taariikhda la yaqaano, sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soomka marka hore wuxuu waajibiyey soonka iyo soonka maaragtay iyo inuu xoolo bixiyo qofku. Kabacdina waxaa ka soo daba degtay faman shahida minkum shahra falyasum, oo nasakhday aayaddii tilmaamaysay qofku inay loo ogol yahay maaragtay inuu wacala aladiina yutiiquuna fidyatu dacaamu miskiin, ayagoo awoodo qofku inuu raashin bixiyo. Aayadda faman shahida minkum shahra falyasumha ka dambaysa, marka waa la nasakhay maarata. Iyo inay caddahay alaana falaana baashiruhunna oo kale wixii la mid a ay waadix tahay. Almuhim, hadday ama taariikhda la yaqaano ama taarikh la garanayo, laba nas iska hor yimaadeen, waxaan leenahay kan dambeeyaa wuxuu nasakhay naska hore ayaan leeyahay. Tallaabada labadan qaadayno kaas weeyaan, waan jamcinaynaa haddaan jamcin karayno. Haddaan jamcin weyno, waxaan fiirinaynaa xagga taariikhda ayaan fiirinaynaa oo waa isku nasakhaynaa. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen, sida mualifku uu sheegay, waxaa ka horeysa in la jamciyo, kabacdina haddii la jamci waayo tarjiix in la kala rajaxo ayaa ka horeysa la yidhahda intaan laysku nasakhinin. Labada xadiis baan kala rajaxayna, waxyaala fara badan oo kala rajixi karaa keenay nusuusta daahirkooda isu eg marka qaarkood, sida xadiiska hadda aan tilmaanay Maymuuna guursigeedii. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu waa guursaday isagoo muxrim ah. Abu Raaficna wuxuu yihi anaabaa joogay buu yiri. Marka labada daliil waa kala rajaxan yihin. Markaan anaaba la ii diray, Maymuuna laftigeeda tilmaantoo tir nabigu u guursaday anagoo isagoo xalaal ah. Marka Cabdullahi bni Cabaas waa xoog badan yahay xagga rajaxitaanka. Marka dhowr sababood, qofkii qadiyaddu qusayday ayaa tiri aniga nabigu wuxuu guursaday anoo isagoo xalaal ah, inay uga aqoon badan tahay xaaladeeda muran ma laha. Waxaa la yihahdaa waxyaala lagu rajaxina kamid tahay riwaayaadka, haddii qofka wariyey ou cilmi dheeraada lagu rajixi karo sheego, asagaa ku xaq leh maaratay. Waa laleeyahay waraawiyu adraa bima rawaa, sida la yihahdo maarata. Hadday qadiyaddu qofka qusaydona ayadaaba asaaba ku xaq yeelanaya. Tan kale, Aburaafic waxay kutusinaysaa inuu arrinta ka warhayay si uusan Cabdullahi bn Cabaas ogeyn, anaa la ii diray buu yiri. Saddexaad, Cabdullahi bnu Cabaas waa da-yaraay markaasi xajatulwadaac, xajku nabigu soo xajiyey calayhi salatu wasalaam, wiil yar buu ahaa. Laakiin Aburaafic iyo maaragtay labaduba xaaska nabigu waliba way ka weynaayeen, Maymuun labadu way ka weynaayeen. Saa darteed waxay ka mid tahay murajaxaadka. Marka sida saxdaa inaan idhaahno weeyaan, haddii la jamcin karo laba nas waan jamcinaynaa, hadday jamc noqon waayaan waan kala rajaxaynaa oo waxaan fiirinaynaa wadooyinka rajixitaanka. Saddexaad, tillaabada saddexaad aan qaadayno ayaa ah inaan taariikhda fiirino, markaas aan maaragtay la yidhaahdo waa laysku nasakhayaaho, ka dambe kan hore ayuu nasakhayaa. Hadda saddex tillaabaan haysanaa, soo maa? Tillaabada afraad, hadday suurtagal noqon weydo, intuba ay suurtagal noqon waayaan, cinda idin yajibu an natawaqafa fiihima, labadoodu waa inaan iska istaagno. Ama waxaan dhihi karnaa uu leey wain lam yamkun ijamcu baynahumaa yutawaqafu fiihima, labadu waa la iska istaagayaa. Laftigeedaa laga fahmi karayaa inuu tarjiix la samaynayo xataa yataxaqaqa murajixun, inuu ujeedo mualifku ilaa laga helo murajix waa la iska istaagaya. Leannu labada nas haddaad mid qaadato midna tuurto, wax kuu rajaxana aysan jirin, waxay noqonaysaa hawe inaad raacdo. Labadood kee kana maxaa uga tagtay kana u qaadatay, itibaacu lhawa bay noqonaysaa. Sidaa darteeda ayaa ilaa tarjiix laga helayo markaas waa la iska taagaya, haddii kale waa laisku nasakhayaa kule maarta. Almuhim, tillaabooyinkaasi intaas ayaa la qaadaya. Hadday labadooda hadday suurtagal tahay jamca nusuusta waa la jamcinaya, haddii kale waxa weeyaan waa la kala rajaxaya, haddii kale waa la isku nasakhaya taarikhda haddii la yaqaano. Haddii intaa la garan waayo yutawaqaf an waa la iska istaagaya oo markaa afraad noqonaysa. Wakada sidaas waxaa lamida in kaana khaasayni, laba daliil hadday khaas yihiin, yani waa isku mid, laba daliiloo caamka ah iyo laba daliiloo khaaska ah isku waddan loo qaadaya, waxay u kala bedelan yihiin malaha. Yani laba daliiloo khaaska ah sidoo kale waa la jamcinaya.
Hadduu jamcigu suurtagal yahay, wa ilaa hadduusan jamcigu suurtagal ahayn waa la kala rajaxayaa. Wa ilaa haddii maarata taariikhdu midkood dambeeyo ka kala lagu nasakhaya, wa ilaa yutawaqaf canhuma, labadu baa la iska istaagaya. Labada khaas lamka caam waa isku mid weeyaan. Wakada in kaana khaasayn, saas buu u yiri. Labadaas weji waa ka baxna, afartii weji laba weji xaggaan dhigna, soo sax maaha? Waxaa inoo haray hal weji miya mise labo? Mala socotiin? Maxaa inoo haray? Laba weji baa inoo hartay. Oo laba weji maxay inoo hartay marka? Caam iyo khaas, soo sax maaha? Caam iyo khaas iyo weji caam ah iyo weji khaas naskii lahay maarta, labadaasaa inoo hartay. Laba markaan u imaano, wain kaana hadduu yahay axadumaa, labooda midkood hadduu yahay laba nas, caaman mid guud ahaaneed, walaakharu midka kalena khaasan mid gaar ahaaneed uu yahay, kaas waa iska caadi. Fayukhasasu alcaamu bilkhaas, waa la khasis yeelaya caamkii cumuumkii khaaskaa lagu khasisayaaho. Caamkaani wuxuu koobayahan leenahay naskaas kale wuxuu ka saaray mooyaane, inta kaleo baaqi ku noqonaya, laakiin naskaana inta ka saaraya. Masaladaas marka iyada waa waadix jiddan, waa lasku khasisaya nusuusta dhammaanteed bay arrintaasi ay ka buuxdaan maarta. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ilmo kasta inay waalidkood dhaxlaan buu aayaddu inoo sheegtay cumuumkeeda. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, almufrad almudaaf yacum waljamcu almudaaf yacumu kadalik. Awlaadikum, soo sax maaha? Waa jamc la idaafiya hadda. Marka cumuum buu faa'idaynaya, carruurta dhan baa soo gelaysa. Marka naskaasi hadduu caam yahay, waxaa soo arooray nusuus kale xadiista nabigeena calayhi salatu salaam uu yiri, ma garanaysaa, laba diimood dad leh isma dhexlaan maarta. Nacam, waxa weeyaan waxaa kaloo soo arooray laa yarisu alqaatil, qofkii wax dilay wax ma dhexlo, caruurba ha noqdee. Marka way ka baxaysa arrintaas, way ka baxaysa maarta cumuumkaasi, nusuustaasaa marka ka saaraysa awlaadi, weliba caruurba ha noqdeen. Marka kan waxaan leenahay markaas hadhowt markaan fasiray waxaan leenahay carruur kasta waalidkood bay dhaxlaan intii naska khaaskaa ka bixiyey mooyaane, oo ah hadday waalidkood dileen ama ay ka kala ay gaaloobeen ama ka din yihiin, laanna intaan nas baa bixiyey ka naska kale. Caamkiina caamkiisa ku baaqi noqonaya, khaaskuna waa la saaraya, meesha laga saaraya. Taas waa iska sahlan tahay marka noocata nusuus dhan bay ka buuxdaa. Waxaa ka mid ah wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Saariq kasta, tuug kasta iyo tuug kasta gacanteeda gooya laba gacmood. Marka saariq wax alla wixii tuuganimo la yidhahdaa soo geli lahay ee wax kastoo la xado, luqada carabiga la yidhahdaa saariq. Hadday xoolo kasta la xado, walow ha noqoto hal karoon hadduu xado ama laba karoon hadduu xadaa soo geli lahay. Laakiin nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu yihi laa tuqdacu yadu saariqin ilaa birubci diinaar. Diinaar rubciis mooyaane wax kale lama goyn karayo. Wax diinaar rubciis ka yar hadduu xado lama goyn karayo, inkastoo aayaddu cumuumkeeda ay arrintu ahayd saariq kasta wuxuu xado loo gooyo. Marka wixii rubucu diinaar ka yar nas baa bixiyey maarta, oo ma garanaysaa, nas kale ayaa bixiyey caamkii. Marka caamkiisaan ku khaas yeelaynaa, intaan nasku ka bixiyey baan maarta ayaan meesha ka saaraynaa naska khaaska. Nusuus dhammaanteed waa ka buuxdaa maarta. Qaacidada waa naga nidhi waalkhaasu muqadamun cala alcaam, khaaskaa laga hormarinaya caamka. Hada jeer qaacidadu saas weeyaan. Marka masaladaasi culamada qaarkood axnaaftu waxay ku magacaabaan annaskhu ljus-iy ay ku magacaabaan, oo waxay leeyihin aayaddu caamay aheedo aayaddan kalaa nasakhday bay ku leeyihiin, ama xadiiskan baa naskh juz-i ku sameeyey. Macnihiisi ayagu naskhi bay isticmaalayaan, laakiin naskh la yidhahdo sax maaha. Taariikhdooda marka qaarkood lama yaqaan say u kala horreeyeen. Marka waa khaas baa la yidhahdaa, istilaax khaasa iyagu ay leeyihin wey, laakiin waa in la yidhahdo khaas marka loo fiirin maayo min xaysu taarikh loo fiirin maayo. Marka khaaska iyo cumuumka masaladaas ayadana waa ka tagna. Hadday mid caam iyo khaas hadday yihiin waa iska waadix jiddan. Waxaan u imaanaynaa masalada afraad. Wain kaana kulu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin Fayukhasasu cumuumu kuli waaxidin minhuma bikhusuusi alaakhar. Wuxuu ku yidhi wain kaana, hadday yihiin labada mase waxa wey, wain kaana hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a caaman, hadduu caam yahay min wejhin, weji marka laga fiiriyo waa caam, soo sax maahan? Marka dhinaca kale laga fiiriyona waa khaas weeyaan. Kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, wejigana khaas buu ka yahay. Labaduba waxay wataan weji caam ah iyo weji khaas ah. Nas baa soo arora wejina waa caam, wejina waa khaas. Naskaa soo arora wejina waa caam, wejina waa khaas. Maxaa marka lagu samaynaya? Kana ugu dhibka badan. Fa yukhasu cumuumu kulli waaxidin, mid kasta caamkiisa la khasisaya oo minhumaa labada ka mid a bikhusuusi alaakhar, midka kale khaaskiisa lagu khasisaya. Marka wejiga caam weeyaan, wejina khaasuu ka yahay, kan kale khaasnimadiisa kan khasisaysa, kan kalena sidoo kale. Maalan haddaan mithaalino, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Ilah wuxuu yihi ragga kuwa la oofsanayo, yutawafawna minkum, laydinka oofsanayo, kuwa la oofsanayo aan allah cafwan, waladiina yutawafawna, kuwa la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna aswaajan, dumar bay ka tageen, rag baa la oofsada, dumar bay ka tageen. Waaladiina min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, ism mawsuulka waxaa soo gelaya nin kasta oo la oofsado iyo haween kastoo ninkii laga oofsado. Haweentaasi waxay asalka inay sugato ilaa ay ka guurkeedii kale, waxay sugaysaa 4 ashhurin wa cashara. Ayaddan markaad u fiirisid, haween kastaa soo gelaysa oo ninkii ka dhintay, kalama saarin hadday uur leedahay iyo haddaysan uur lahayn, noocay doonto ha noqoto, islaan markaas loo galmooday ha noqoto ama midaan loo galmoon ha noqoto, yacni markaa xarigu qabtee ninkii aysan is arkinba ha noqotee, haweentaasi waxa weeyaan waa inay sugato 4 ashhurin wa cashra, si ayadda cumuumkeedu. Dhinacaas ayaddu caam bay ka tahay haween kastoo laga oofsaday, soo sax maaha? Khaasna way tahayo, waxay weeyaan waxay ku khaas tahay haweenta laga oofsaday, ninku ka dhintay bay ku khaas tahay, oo tii la furay kuma jirto. Markaas dhinacaasna maxay tahay? Khaas weeyaan. Dhinaca kalena waxa weyan waa caam marka laga fiiriyo. Ayad marka waxay koobtay weji caam ah iyo weji khaasa ayay koobtay marka dhinaca sheeg. Ayaddaas waxaa ka soo horjeestay mid ayaduna caam iyo khaas wadata sidoo kale, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka uurka u saaxiibka ah muddadoodu waa inay uurka, waa inay umulaan baa layidhi, ayaduna muddadoodu waa inay uurka dhigaan. Aayaddaani marka waxa weeyaan haween kastoo uur leh, waxaan dhilahay uur leh, waxaa soo galay xataa midii laga dhintay, soo sax maaha? Ilaa wa ulaatu laxmaal bay ka mid tahay laftigeedu. Waxay kulminaysaa haweentii laga dhintay iyo haween aan laga dhiman ee la furay iyo ay dhammaantii soo gelaya maarata. Haween kastoo uur lehna waxaa la yidhi waa inay maaragtay uurka ay dhalaan, waa cumuum. Waxayna khaas ku tahay alxaamil, haweentii uurka laheyd bay khaas ku tahay dhinaca markaa ka fiirsa, oo taan uurka lahayna meeshay ka baxda ma soo gelin, soo sax maaha? Tanna waxa weyan waa wejina waa ka caam, wejina waa khaas weeyaan markaad fiirsid. Saa darteed buu mualifku uu kuleeyahay see loo samaynayaa? Mid walbaba wejigay khaaska ka tahay ayaa midda kale khaaskeeda ayaa khasisaysaa midda kale. Oo waxaan leenahay haween kastoo laga dhintay waa inay maaragtay sugataa 4 bilood iyo 10 casho markay laga saaro midii uurka laheyd, oo naskiibaa khasisaya kale, wawlaatulaxmaal oo khaaskeedii ayaa maarata ku khasisaynaa, soo sax maaha? Oo tii uurka laheed baan leenahay. Dhinaca kalena wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun markay nooca noqotona waxaan leenahay haween kastoo uur leh ciddadeedu waxa weeyaan waa inay maaragtay Ay umushaa baan odhanayna maarta umasha ay dhashaa, ay umushaa, oo haween aayaddii tiri haweenka maaragtay laga dhintay cumuumkeedaas waxaa khasisaya middan khaaskeeda, waxa weeyaan ti uurka leh bay ka saartay ayaduna maarta ayaan ka saaraynaa. Awalna dhinacaasna waxaan ka saarnaa middii uurka lahayd. Marka mid walbaba khaas cumuumkeeda jaanibka khaaskaa midda kale ayuu maarta ayuu khasisaya. Waxaa soo haray haweentii aan loo galmoon, ayada nas khasisay ma jiro oo yidhi yani yaa ayuha, yani marka geerida laga hadlaya, hadda geeridaan ka hadlaynaa, naska soo khasa ma jiro, ilaa waxay ku baaqi noqonaysaa cumuumkeeda ku baaqi noqonaysaa. Oo haweenta laga dhintay ilaa aan loo galmoon ee laga dhintay, haddii la furi lahaay ilmiriqsi bay maaragtay daqiiqada la furo daqiiqada ku waa guursan lahayd. Falaysa lakuna ya ayuha aladiina aamanuu in dalaqtum الnisaa min qabli an tamasuuhun fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, bimujarad uu furo, laakiin waa dalaaqtaas. Ama haddii laga dhinto waxa weya waa 4 bilood waxay sugaysa walow aan loo galmoonay, ilaana wax khaasisa ma jiro. Marka cumuumkeeda baaqi ku noqonaysa. Haweenta uurkale sidoo kale aan odhan lahayn haddaan aayaddaanu maarta aysan soo khasisin maarta. Marka haweenta uurkale hadday ninkii ka dhinto ee daqiiqad ka bacdi ay dhasho, weli aan la aasinba, faranjeer ku jiraa weli, hadday dhasho ay umusho, khalaas uma baahna maaratay, waa u dhamaatay. Haween baa waqtiga nabigana saas maarata Subayca saasoo kale nabigu u xukumay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada nasuusood almuhiim saas baan maarata ula dhaqmaynaa buu kuleeyahay haddii ay laba cumuum, laba wejiyo caam ah iyo laba wejiyo khaasa ay leeyihiin. Wain kaana kulu waaxidin minhuma caama min wajhin wakhaasa min wajhin fayukhasu cumuumu kuli waaxidin minhuma bikhusuus alaakhar ayaa lagu khasisaya. Waan garanay, xaggaasaan uga baxnay wixii la ohan jiray tartiibkii adilada uu ka hadlayay. Athalith, baabka saddexaad ee tacaarudkii baan ohan lahaa adilada, alijmac weeyaan. Asalkii saddexaadi waa ijmaac. Ijmaacu wuxuu ka mid yahay yani adila asuushii sharciga ahayd oo la isku waafaqsan yahay: alkitaab walsunna walqiyaas walijmac, ama alijmac walqiyaas meel ku kala hormariy, ijmac u hormariy. Yani alijmaacu hada baabuhu, ijmaacu kana baabkiisa maarta. Ijmaaca marka mualifku uu qeexayaa, uu tacriifiyey, qaala war wa ama alijmaacu, ijmaacu fa huwa ijmaacu waa itifaaqu culamaai alcasri calaa xukmi alxaaditha. Huwa ijmaacu waa itifaaq, isku raacitaanka culamaai alcasri, itifaaq culamaai alcasri, casri culimadiis oo isku raacay calaa xukmi alxaaditha, masale cusub xukunkeed bay isku raaceen ayaa la ijmaaca. Casri cusuurta ka mid a culimmada mujtahidiinta dhammaantood inay masale cusub xukunkeed isku raacaan, ama xalaal ama xaaraan ama waajibnimo ama sunanimo iyo ma garanaysa wix la mid ah, ayaa la yidhahdaa maartay ijmaaca la yidhahdaa, dhammaantood isku raacaan. Itifaaq ou ku yidhi waa isku raacitaanka uu ku yidhi waxaa ka baxay haddii qeyb ka mida culimmadu aysan maaratay raacin ama aysan yeelin. Waa inuu itifaaq dhaca, isku raacitaan dhammaantood mujtahidiinta waqtigaa joogto dhan waa isku raacaan casrigaas, ama ha noqoto sariixan, sariixa ma noqoto, ama aamus ha noqotee, sida culimada qaar qabaan. Culamaau lcasri, casriga culimadiisa u jeedona wuxuu waa qeydkii labaadoo wuxuu ka saarayaa caamadoo wax isku raacay kuma jirto iyada, iyo dadaan culimo ahayn. Culimada ujeeda culamaa mujtahidiin, mujtahidiin gaara wayna yihiin. Hadday maaragtay guruub dhaqaatiir wax isku raacaan kuma jirto iyadu, ama dhaqaalayahamo ay isku raacaan wax. Waa inay culimo yihiin masaa-isha sharciga ahayd garanaya waa inay yihiin. Culamaa shariicana waa inay yihiin, oo hadday culamaa luqawiyiin luqada wax isku raacaan ayadana looma jeedo. Waa inay mujtahidiin gaaraan, dad mujtahidiin ay yihiin. Itifaaq culamaa lcasri calaa xukmi alxaaditha, xukun waa inay wax isku raacaanoo xalaal iyo xaaraam iyo xukun waa inay masaladu leedahay. Xukunkaasna maxaa shardi ah? Inay masale cusub taho, xaaditha aho, dee masaa-isha mima habata biddiin bidaruura maarata inaysan noqon masala ijtihaad, waa inay xaaditha cusub oon daliil lahayn ay tahay.
Oo daliil waadixa ama daliilkeedu uusan xoog lahayn ama uusan waadix ahayn, wailaa wixii daliil ah ijtihaad ma laha, masale waadixa jiddan hadday tahay. Xaadisa sidoo kale wuxuu tilmaamayaa xaadisadaas waa inay tahay bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiis waa inay tahay. Laakiin haddii waqtiga nabiga wixii la isku raacay lama oran karayo waa ijtihaad, maxaa yeelay ijtihaadkaasi saaxibu shariica jooga, nabigaa jooga calayhi salaatu wasalaam. Hadday masaladu dhacdo la isku raaco waqtiga nabiga, waxa weeye masalada waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhahdo nabigoon joogina la isku raacayna, dee ijmaaci maba jiro, nabiga ka maqan. Haddii la yidhaahdo ma garanaysa ijmaaca nabiga ka mid ahayna, hadda nabiga saaxibu shariica oo lama baahno inta kale, ma garanaysa. Marka waa inay bacda nabiy tahay calayhi salaatu wasalaam masaladaasi. Ijmaaca marka kaasi baa la yidhahdaa. Mualifku marka wuxuu ka hadlayaa masaa-isha ijmaaca ayuu axkaamteeda iyada uu sii tafsiilinaya. Masaa-isha la isku raacay oo ijmaac saxaabada ah waxaa ka mid ah haweenta diyadeedu inay ninka diyadiisa niskeeda tahay oo kale ayaa ka mid ah matala masaa'il ijmac ka tusaale oo kale aan usoo qaadanayna. Wanacni bilculamaai, culimada waxaan uga jeednaa alfuqahaa, fuqahada maartay ayaan uga jeednaa culimada. Wanacni bilxaaditha, xaadithana waxaan uga jeednaa wixii dhacay oo cusub, alxaaditha sharciya, xaaditha sharci oo xalaal iyo xaaraam iyo wixii la mid ah, waa inay tahay maartay luqad iyo wax kale aysan ahayn. Markaasuu axkaamteeda uu ka hadlay, masaaisha axkaamteeda buu rabaa inuu ka hadla ijmaaca oo yiri wa ijmaacu hadihi lumma, ummadatani ijmaaceedu xujatun waa xujo weeyaan. Ijmaac hadihi lumma, ishaarada ismu ishaarada wuxuu ishaarayaa waa ummat lijaaba walaysa ummat addacwa, leanna farq baa udhexeeya ummat dacwa, ummat lijaaba. Ummat dacwa gaalada xataa waa kulminaysa wixii nabiga loo soo diro dhan, laakiin ummaddan waa ummadii ajiibta weeyaan. Wa ijmaacu hadihi lummati xujatun xujo weeyaan duuna gayriha, marka laga reebo ummadihii kale, marka laga reebo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa weeyaan ou nabigu yuri laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu kuma kulanto baadi. Xadiiska Sheekh Naasir xasan buu ka dhigay silsilat alxaadiis saxiixa, waa xasaniye darajadiisa duruqda uu ku yimid darteeda. Oo nabigu marka ummadaydu baadi kuma kulanto wuri. Washarcu warada bicismati hadihi lumma, washarcu shareecada islaamku warada wuxuu ku soo arooray bicismati hadihi lumma, ummadda tani maaragtay inay macsuum tahay ka guud ahaan dhammaanteed inaysan baatil isku raacin. Walaa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin, yani dad baa dadka dhan isku raaci maayaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ohan jiray in lam yakunuu min ahli lxadiidi falaa acrifuhum, haddaysan ahluxadiiska ahayn ma garanayo ohan jira maanta, leanna ku daliilka iyo qur-aanka iyo sunnada iyo ku dhegan way garanaysaa si uu ku yimaadaan u haysta baa la yihahdaa daa'ifatu mansuur. Marka ummaddu baadi isku raacin mayso dhammaanteed ka guud ahaan. Walijmaacu ijmaacu waliba culimadoodii ummadda yaa ugu sii fadli badan culimadoodii, ummadday culimadoodii ugu fadliga badneed marka baadi isku raaci mayso, madi guud ahaan haddaysan baadi isku raacin, wabitaali waa min baabi awlaa inaysan culimadooda isku raacin maarta. Walijmaacu ijmaacu xujatun xujo ayuu ku yahay cala alcasri athaani, casriga labaad. Casri culimo joogta baa ijmaac sameeya soomani mise isku wada raaceen. Casrigaasi casriga ku xiga waajib buu ku yahay inay raacaan masaasha casrigii hore ay raacaan, lamana burin karayo ijmaaca. Saxaabadii baa masalo isku raacay, ijmaac bay noqotay. Waxa weeyaan taabiciyiinta waxaa waajib ku ah inay masaladaas raacaan. Taabiciyiintii baa masalo isku raacay culimadoodoo dhan, taabici taabiciin waajib bay ku tahay inay masaladaas raacaan. Wahaluma jara ilaa qiyaami saaca laga gaarayo. Masaa-isha marka ijmaca waa la aruuriya, waa masaa'il la yaqaano weeyaan. Waqtigii saxaabadu way sahlaneed ijmaaco, way koobnaayo culimada inta la isugu yeero ayay saxaabad maarata Cumar waa ka isugu yeeri jiray maarata saxaabada si ay masaa-isha qaarkood ku adag markay maarata ku timaado kale, si ijmaac uu guntama masalada isku raaca maarata. Masalada waxaa ka mid a oo kale dalaaq bilafdi halaath, saddex dalaaqeeda maaragtay, inkastoo khilaaf la wariyo, ayaduna masaa-isha uu kulmiyey bay ka mid ahay Cumar maaragtay saxaabada uu kulmiyey. Walijmaacu xujatun cala alcasri athaani, ijmaacu xujayuu ku yahay casriga labaad, iyo wa fii ayi casrin, casri kasta oo kaana ahaaday, casri kasta oo wuuj kaana waa tii taamka ahayd. Fii ayi casrin, casr kaana ay wujida la helay, casr kastoo la helo Ayadana waxa weeyaan wuxuu ku yahay waajib buu ku noqonayaa inay raacaan. Walaa yushtarad, marka masaa'il kaloo la xiriirtaa, culimaa isku waafaqday casriga, culimaa joogtaa masale isku waafaqday maalan, dhammaantood intay isu yimaadeen, ma waxaan odhanaynaa culimada casrigan joogaa waa inay dhammaadaan masale markaan daliishan karayno, mase weli intay joogaan baa ijmaacu guntamaya? Caawa hadday isku raacaan berri waa in la fuliyo. Mase waxaan odhan horta culimadan hadday joogaan ha dhammaadeen, sababtoo waxaa dhici kara mid ka mid inuu ka laabto. Haddaa maanta aan idhaahno waa inay weli joogaan, nin baa masale u caddaanaysa soo ka laabanayna waan kuma jiro ijmaaci. Haddii ijmaaci nin ka baxdona wuxuu noqonayaa maaragtay waa bura ijmaaci nin ka midi. Mase waxaan odhanaynaa adiga laftigaaga ijmaacaad gashay kama bixi kartid maadaama ijmac gashay. Masalada waxa weeyaan markaa laba wajhatu nadar baa ku jira oo culimada isku haystaan. Ma casrigoodu inay wada nool yihiin baa shardi ah? Ma garanaysaa waqtiga hadday nool yihiin ijmacdu waa soconaa? Mase waxaan leenahay ijmaacii kooxdii sameyday culimadii sameeyeen waa inay dhintaan saan u hubinno ninka midihii inuusan ka laabanin ijmac uusan ka laaban. Masaashu rabaa inuu maarta waxyar ka tilmaamo usuuliyiintu ay baxfiyaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay mualifku, nacam, waa yahay, walaa yushtaradu lama shardiyo inqiraadu alcasri, casrigaasi inuu dhammaado, cala asaxiixi, sida saxiixa ah, inay culamada casrigaa joogaan oo ijmaaca samee isku raacay inay dhammaadaan lama shardin karayo, ma shardi ma aha, lama shardiyo. Cala saxiixi markuu kuleeyahay muqaabil baa jira, inay jiraan weji odhanaya waa inay dhammaadaan si aan midna uga laabanin. Laakiin waxaa la yidhi haddaan shardino casrigaasi inta joogtaahi waa inay dhammaadaan, haddaan shardi ka dhigno, waaqicigana ma waafaqsana, ijmacna suurtagal noqon maayo. Waxaysan suurtagal ku noqonaynin horta ijmaac waaqic ma waafaqsano, saxaabadu waxay isku ijmaaceen baa jira waqtigoodii la fuliyey, loo baahna masale loo baahna. Markaa waa mid weeyaan. Labo, haddaan idhaahno ijmaacu waa masale sharci ah, marka la isku raaco waa in la fuliyo weeyaan, masalada magaranaysa waa waajibaysaa markaa xoggeeda la ogaado. Saddexaad, haddaan idhaahno waa inay dhimaadaan, ijmac suurtagal noqon maayo. Muxuusan suurtagal ku noqonaynin? Casrigaani culimaa masale isku raacday ilaa ay ka dhintaan aan sugnaan, soo maha? Gruub kalaa ayaa imaanayo ayaga laftooda culimmada ka mid ah oo sii noolaanayo. Hadday kooxdaasi yimaadiinna ayagana waa in la sugaa dhammaadkooda, leannahu hadalkooda muctabar buu noqonaya. Casriga ninkii jooga oo maarata markaa kabacdi da-yaraa laga yaaba ama daalib ahaa oo inta noqda asaguna caalim casriga laftigii jooga, waxa weeyaan ijmaaca casrigiisa raad buu ku yeelanaya. Haddaan idhaahno maaratay ma guntamin ijmaaci, yani hadduu ka maqnaado wuxuu noqonaysaa ijmac inuusan guntamin. Tasalsul iyo dowr aan dhammaanayn baa ka dhalanaya masaladaas. Marka waxay leeyihiin saa darteed sax ma ah, waxaa shardi ah faqad in ijmaac la gaaro walow ayba noolaadaan. Waa yahay. Marka saa darteed ba waxay yihahdeen xataa qof keligiisa kama laaban karayo hadday masale wax kale xataa u caddaato, kama laaban karayo yirahdeen maarta, maadaama ijmaaci uu dhaca asaga laftiisa xujay ku tahay, ijmaaca laftigiisa baa laftigiisa ayaa xujay ku noqonaya. Waa yahay. Marka masaladaas saasa saxiixa buu ku leeyahay mualifku raxmatullah caleyh. Walaa yushtaradu lama shardiyo inqiraadu alcasri cala saxiix, casriga inuu dhammaado sida saxiixa ah. Fain qulnaa haddaanu nidhaahno oo aan qaadano jadalan, yani ciddii shardiday inqiraadu alcasri shard, casriga inuu dhammaado waa shardi haddaynu nidhaahno, fa yuctabaru markaasi waxaa la qaymaynayaa qowlu man qof hadalkiis wulida la dhalay fii xayaati culimmadaas waqtigoodii oo watafaqaha faqiih noqday oo wasaara noqday min ahli ijtihaad, asagana waa in lagu xisaabaa. Marka raadkaasaa ka dhalanaya. Saa darteeda hadday waxay noqonaysaa in ijmaacba dhicin, ciddii noolaatay casrigoodu asna faqiih noqday oo asna waxa wey hala ictibaaray, kan kale maanta gruub kale ku soo biiray, walaa kooxdii marka koox ka sii joogtoba koox kala imaanaysa. Marka tasalsul iyo dowr baa ka dhalanaya markaas masalada masale aan marka aan furmay. Marka waa aahaarta raadka ka dhalan karaya khilaafkan ayuu maarata uu rabaa inuu tilmaamo. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo raadka kaloo khatarta loo ka dhalan karaya haddaan idhaahno lama shardi weeyaan inay wada dhintaan haddaan idhaahno, waxaa kaloo ka dhalan karaya walahum waxay leeyihiin markaas mujmiciintii kooxdii isku ijmaacday an yarjicuu inay ka laabtaan can dalika alxukmi, xukunkaas inay ka laabtaan ayay leeyihiin maarta, oo mid iyo labo inta ka laabtaan ay yidhahdeen kuma jirno ijmaaci. Ayaduna waa masalo kale weeyaan oo waxay keenaysaa arrintooda iska furaato, ijmaac oo mustaxiil noqday keenaysaa. Wabitaali waxaa saxiixa Inaysan shardi ahayn inay dhammaadaan maarta ee bimujarad ay la gaaro ijmaaca. Ijmaaca waa waxa weya waa guntamaya, kooxdii ijmaaca wax ka gaartana waa ku guntamaya laftigood oo kama laaban karayaan maarta da ijmaaci ma garanaysa. Marka masaladaasna waa masaladaas uu leeyahay mualifku. Haddana axkaamtii buu ka sii wadaya. Markaasuu ku yidhi walijmaacu yasixu biqowlihim, habka ku ansixi karo marka ijmac kuu sheegaya. Walijmaacu ijmaacu yasixu waa ansaxaya biqowlihim, mujmiciinta kooxda wax isku raacday hadalkooda iyo wa bificlihim falkooda ayuu ku ansaxaya. Ama dhammaantood baa sameeyey ama dhammaantood baa wada yidhi. Ijmaac ficli iyo ijmaac qowli bay noqon karaan. Qaarkoodna ama hadday sameeyaan, qaarkoodna yirahdeen, waa sidoo kale intuba waa dhici karaysaa. Waa wada sameeyeen ama waa garanaysaa ama waa ku wada hadleen, waa ijmac baan leenaha maarta, labada waa isku mid weeyaan. Walijmacu yasixu biqowlihim ay qowl lkul, wa bificlihim ficilkooda inay sameeyeen dhammaantood, wa biqowli lbacdi qaar hadalkood buu ku ansaxayaa, wa bificli lbacd barka kale hadalkood, falkooda iyo hadalkooda, biqowli lbacdi barkood hadalkooda, wa bificli lbacdi qaarkood falkooda ayuu ku ansixi karaya. Marka qasab maa inuu wada noqdo hadal, qaarna hadday sameeyaan, qaarna ma garanaysa. Masale la isku haystaa waxa weeyaan haddii ka waran qaarkood ay ka aamusaan, sidaasa khilaaf ah. Inay sameeyeen garanna qaarkood, qaarkoodna maarta ay ku hadleen, waaba iska cadda. Iyo wuxuu ku leeyahay iyo waintishaari daalika, arrinkaas oo caan noqotoo faafta. Intishaari daalika, arrinkaa oo caan noqda, ijmaacoodu waa inuu caan noqdaa. Haddii aysan maaragtay uusan caan ka noqonin, ayada la xisaabi maayo, inay hilmaameen ima dhici karaysa maarta. Qaarkaan leenahay way yidhahdeen, waa inuu caan ka yahay hadalkoodu la yaqaano iyo qofkii dadkii sameeyey. Wa sukuutu lbaaqiin, wa sukuuti albaaqiina, wa bisukuuti albaaqiin, ijmaac wuxuu ku ansaxayaa bisukuuti albaaqiina, inta soo hartay oo ka aamustay canhu masale laysku raacay ijmaac ah, ijmaacu sukuuti waxa la yihahdo. Culimo qaar baa qaba masalo hadday dhacdo oo culimada casrigaas isu keenaan, qaybuna ay si cad u yihahdeen masaladaani waa xalaal, qaarna ay ka aamusaan, xalaal iyo xaaraan midna soo oran, lakin meeshay joogaan waa aamuseen. Maxaan odhanaynaa? Waa sukuutu calaamatu rida, aamusku wuxuu ku tusinayaa raalli ahaansho. Sida raajixa waa saas weeyaan, ijmaacu sukuuti baa la yihahda, laakiin shardi baa ku xiran inaysan jirinin wax u diidaahi inay hadlaan. Hadduu maaragtay ninka ijmaaca wadaa nin dhaalim oo xaakima u yahay ee dadka uu ku qasbo maarata masalan soo fuliyey, maarata masalan saa u jawaaba u yidhaahdo, ninkii hadlaana maaragtay khilaafaha uu ka baqayo madaxa in laga jaro, dee taasi maarata ma aha raalli ahaansho odhan may wax u diidaa jira magaranaysa, ama cabsanayo ama waxyaalo kale ay keenaan ama duruuf kale ay ku hareersan tahay. Laakiin waa inuu ikhtiyaarkooda ayagoo leh ay ka aamusaan, leanna culimadu xaqa ka aamusi maayaan, sida ma garanaysa waxaysan raalli ka ahayn. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen, leeyihiin maaragtay qof aamusay laa yunsabu lisaakitin qawlun. Qaar baa qaba maarata qof aamusay hadal looma tiirin karo, dhihi maayo qofkii aamusay. Laakiin culimadu saas ma aha. Culimadu xaqa markay tahay Ilahay ku waajibiyey, walaqad akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna. Waa waajib amar ah sharciga ma garanaysaa. Marka kama suurtagala culimadu baatil ay ogyihiin ay ka aamusan, ay weliba awooddii iyo jaaniskii fursaddii haysta, wabitaali sukuutkoodu waa calaamatu ridaa, inay raadi ka yihiin ay kutusinaysaa maarta. Ijmacu sukuutigu waa saxiix wey marka noocaas oo kale ay tirahdo, shart shuruudaada aan sheegnay marka laga. Alraabicu, midka afaraad oo kamida maarata adiladii waxyaalaha la daliisho, waa adilat lmukhtalaf fiiha, adila lasku khilaafsan yahay bay ka mid tahay. Waa qowlu saxaabiy, saxaabiga hadalkiisa. Qowlu saxaabi waxaa la mid ah falka saxaabiga laftiisa waa la mid, falka uu sameeyo ama takriirka wax uu qiray agtiisa inta lagu sameeyey ou qiray maarata saxaabigu, waa isku mid weeyaan. Saxaabiga waa naqaanaa, ciddii nabiga aragtoo rumaysay walow waqti yar balaa ka dhigay ayaa nabiga ku khaas tahay calayhi salatu wasalaam, sharaftaasi maarata nabiga ku khaas tahay. Qowlu saxaabi ma xuja mase xujo ma aha? Waa masale la isku khilaafsan yahay, usuusha la isku khilaafay ka mid. Laakiin waxaa jira mar ijmaac ah inuu qowlu saxaabigu uu xujo yahay, iyo waxaa jira mar qowlu saxaabigu itifaaq ay tahay inuusan xujo ahayn, ayadana waa jirtaa. Qowlu saxaabigu waxa weye xujo wuxuu yahay Hadduu sheego shay aan maskax ahaan iyo ijtihaad lagu gaari karin, shaygaasina uusan saxaabigaasina caan ku ahayn inuu marwiyaadka reer Bani Israa'iil u wariyo, uusan caan ku ahayn waxyaalaha qisooyinka reer Bani Israiil, markaas waxaan leenahay lahu xukmu rafc. Ma garanaysaa? Xukmu rafci buu leeyahay. Maalan saxaabi Abu Cabdullah bn Cabaas baa wuxuu nooga sheekeeyey naarta Jahannama saas baa wax loogu cadaabaa buu nagu yidhi. Oran mayno waa qowl Ibn Cabaas, leanna jahannama kuma ijtihaadi karo Cabdullah ibn Cabaas. Waa inuu maarata xukmu rafci buu leeyahay, maarata wixii majaalan caqliga aan gelin, ma garanaysaa? Masaladaas waa masala itifaaq la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo itifaaqa inuusan xujo ahayn hadduu khilaafo nas, hadduu khilaafo nas Qur'aanka iyo sunnada. Qowlu saxaabi laysa bixuja, ayadana waa itifaaq weeyaan. Sida Cumar ibn Khadaab oo qofka junubka ahi ma booreysanayo ohan jiray ilaa daliilka looga sheego, ma garanaysaa? Imaam Bukhaari baa saxiiis ku soo warisay, la ogyahay Camaar ibn Yaasir uu ku khilaafi jiray. Haddii sidoo kale wuxuusan daliil ahayn saxaabi la mid ah hadduu khilaafo, leannahu saxaabi saxaabi qowlkiisu xujo ku noqon maayo, saxaabi kala khilaafa. Masala marka masala ijtihaad intaa kutusinaysaa, taasi waxa weya daliil ma aha qowlka saxaabiga. Waxaa kaloo qowlu saxaabi uu daliil noqonaya hadday ijmaaca saxaabada ay noqoto, ayadana saan soo marray, ayada waa daliil weeyaan. Laakiin masaladu waxay noqonaysaa masala khilaafka hadda oo ka hadli doono, haddii saxaabigaasi masaladu ijtihaadkiisa ay tahay, saxaabi kaloo ku khilaafayna aanan garanaynin, markaasi ma la daliishan karaa mase ma la daliishan kara masalada markaan ay khilaafta? Culamada qaar waxay yidhahdeen, soo kuu sheegi doono laba qowl Imaam Shaafici uu kuu sheegi doono u kala qaybsan yihiin. Group waxay yidhahdeen saxaabiga qowlkiisu waa daliil maadaama saxaabi kaloo khilaafa aanan haysan, maxaa yeele waana amray inaan saxaabada ku dayano, nusuustii ku dayashadooda iyo Ilaahay maaratay wasaabiquuna awaluuna min almuhaajiriin waansaar waladiina tabacuuhum iyo ammaantii saxaabada, adilaas caamkaa bay soo daliishadeen. Kooxda kalena waxay yidhahdeen maya, saxaabigu qowlkiisu daliil ma aha, maxaa yeelay saxaabigu macsuum ma aha. Haddaan nidhaahno waa daliil, waxaan u qoraynaa cisma saxaabada u qoraynaa, cid aan raacno oo ay waajib nagu tahay raacitaankoodu oo Alla nagu waajibiyo ma jirto Nabi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam, min xaysu sharciga xaggiis, sharci ahaan. Wabitaali saxaabigu waa ijtihaadi karaa, waana gefi karaa, waana asiibi karaa. Ayaduna waxa weeyaan gruubka kalena saas bay leeyihiin. Marka masala maartay culimada buxuus dhaadheer isla leeyihiin weeyaan. Intaasuu kuu sheegi karaa, kuu rabaa inuu kuu sheego wa qowlu lwaaxidi, mid hadalkiisa saasuu ku yiri waaxidi. Fiiri, wuxuu ka saaraya ijmaacoodii. Wa qowlu lwaaxidi, mid hadalkiisa oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, laysa bixujatin, xujo kuma aha, calaa gayrihi, asaga dadkiisa, dadka kale xujo kuma aha maarta keyrkiisa, cala alqowli aljadiid, qowlka cusub Imaam Shaafici haddaan qaadano qowlkiisa cusub, saas buu maarta ayuu Imaam Shaafici, waxaa lamida Ghazali iyo hadda maaratay Juwayni iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo qowlka riwaayadiisa qayb ka mid ah saas bay leeyihiin maarta. Waana cilada aan sheegnay bay ay daliishadeen maarta, maxaa yeelay qowl saxaabigu xujo ma aha, liana alcismata lirasuul bay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, cismatu nubuwa nabigaa iskale maarta. Saxaabadana waa min ahli ijtihaad, walmujtahidu qad yukhdiu qad yusiib ayay leeyihin, ma garanaysaa? Cala qowl jadiid. Wa fi lqadiimi, qowlkii hore qadiima, Imaam Shaafici inta uusan Masar tegin wuxuu qabaa xujatun, waa xujo weeyaan saxaabiga qowlkiisa, maxaa yeelay ayagaa waxyigii la noolaaday, ayagaa ma garanaysaa maaratay u dhowaay, waxyiga yaqiinay, nusuusta yaqiinay, maadama cid kaloo khilaaftay aanan haynin maarata garanaysaa. Culimaduna aad bay u daliishadaan aqwaasha saxaabada in badan oo ka mid ah. Masaladaas intaas uga tegaynaa. Mithaalo qowl iyo ficil, qowl iyo ficli baa shuraaxdu mithaaliyeen. Xadathu nnaasa bima yacrifuun, marka la yihahdo qowlka Cabdullahi ibni Mascuud iyo falka Cabdullahi ibni Cabaas, inuu maaratay ama Ibnu Cabaas wahuwa mutayamim, isagoo booraystay inuu dadka imaam u noqday, yani qof booraystay, qof weyse qaatay imaam mau noqon karaa? Marka Cabdullahi ibnu Cabaas imaam buu noqday. Alakhbaar meesha wuxuu ka galay axaadiista alakhbaar hoos usii geli mayno, matniga keliyaan maraya, lianna cilmiga waa cilmi musalax alxadiid oo maarata cilmi khaas ah, gaar ah weeyaan, la yaqaano. Fuqahadu marka la yihahdo usuuliyiintu cilmigan akhbaarta ee mustalax xadiiska waxay uga sheegayaan xadiidkay maadaama ay daliishanayaan, xadiisku laba natro u baahan yahay: mar in laga fiiriyo xagga sanadka ansixitaankiisa, marna in laga fiiriyo dalaaladiisa iyo habka uu wax kuu tusinayo.
Saa darteed baa waxay keentay dalaaladii u socdeen oo wax tusitaanka ahayd waxay ku dhisan tahay ansixitaanka sanadkiis, ma garanaysaa? Saas bay cilmi mustalax xadiiska wax yar uga tilmaamaan, laakiin sida culamaa ulxadiis oo kale u dhex galaan maaha. Masaaisha isilaax khaasana waa leeyihiin marka laga firo usuuliyiintu. Akhbaarta marka waa hadli doonaan baabkaa, ma garanaysaa? Wuxuu ku yidhi: wa ama alakhbaaru, akhbaarta, falkhabaru, khabar waxaa la yidhaahdaa maa yadkhuluhu sidqu, run waxay gasho, iyo walkadibu, been waxay gasho. Alkhabar yani ma garanaysaa, alkhabar waalab, khabarka iyo alabka iska soo horjeeda, ama inshaa waxa la yihahdo. Marka khabar waxaa la yihahdaa maa yadkhuluhu asidqu walkadibu, waa inaan ku qaydnaa lidaati alkhabari, khabarka marka la fiiriyo laftigiisa weeyaan. Ama lidaati alqaa'ili markaan fiirino cidda tiri khabarka, waxa weeyaan khabar kasta laa yaxtamilu asidq wala alkadib, ka ilahay hadalkiisa oo kale iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadallada qaarkoodna waxa weeyaan laa yaxtamilu sidqan aslan, Ibliis hadalkiisa oo kale run ma ixtimaalo, iyo Musaylamat lkadaab, ma garanaysaa? Marka laakiin markaan leenahay yaxtamilu sidqa walkadiba, waa khabarkoo mujarad ah markaan fiirino keligiis ah, aanan fiirinin yaa yidhi khabarka, aanan fiirinin weyaan markaa loo jeedo, ma garanaysa? Waxaa yimid, waxaa tegey, waxaa dhacay, waa dhihi karta, waana run waana been, waad oran karaysaa. Khabar marka asalka saas baa la yidhaha luqada kuleeyahay maarta. Waalkhabaru yanqasimu ilaa aaxaadin wa mutawaatir. Khabarka macnaa wuxuu jeeda axaadiistu waxay u qaybsamaa ilaa aaxaadin wa mutawaatir, axaadiis aaxaad ah iyo axaadiis mutawaatir ah, axaadiis mid mid ah iyo axaadiis maarta la isku raacraacay. Falmutawaatiru, mutawaatirkii, tawaaturkiiba uu tacriifinayaa, maa yuujibu alcilma, cilmi daruuri wixii waajibiye weeyaan, wixii cilmi qasab ah waajibiye weeyaan. Wa huwa an yarwiya, inay wariso weeyaan, jamaacatun, koox inay wariso, laa yaqacu altawaaduc cala alkadib, been inay isku raacaan aysan suurtagal ka ahayn, koox aysan suurtagal ka ahayn inay been isku raacaan waxay wariyaan. Waa maxaa yeelay wadamo kala fogfog bay noolyihin, isma aysan arkin, maalan meelo kala duwan bay noolyihin. Min milihim bay ka warinaya iyagoo kale, waa qeydkii saddexaad, ilaa an yantahiya, intuu ilaa uu dhammaanayo maarata sanadka noocaas oo jamaacada ah, ilaa uu ka gaarayo ila almukhbari canhu, ciddii laga warramay, sida nabigo kale calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo Imaam Albukhaari ilaa nabiga laga gaarayo. Yacni markay wariso jamaacooyin fara badan ay wariyaan ayaa la yidhaahdaa mutawaatir baa la odhanaya. Wa yakuunu fi lasli, asalka khabarka warka la sheegayana waa inuu ahaado can mushaahadatin, maqlitaan, arkitaan baan ohan lahaa, can mushaahadatin arkitaan, aw samaacin ama maqal, laa can ijtihaadin, ijtihaad maya. Waa inuu noqdaa maarata waan maqlay isagoo yidhi ama waan arkay, laakiin waxa weeyaan waan kala baxay, wuxuu sheegay baan ka fahmay, taas waa masale kale weeyaan, ma garanaysaa? Waa inuu gaaro, taas baa la yihahdaa tawaaturka, waana sida culamaa ulxadiis ay qabaan. Axaadiista marka mutawaatirka oo nabiga laga wariyo, mutawaatirku laba qaybood buu u qaybsamayaa. Mutawaatir maaragtay tawaaturku uu yahay sanadka daatadiisa, ama inuu yahay tawaatur oo xagga macnaha ah, ee inuu tawaatur yahay xagga lafdiga, laba dhici karaysa. Xagga lafdigu mutawaatir ka yahaan leenahay, ama xagga macnahu mutawaatir ka yahay, macnihiisa isku mid noqonaya. Marka waxaa dhici karaya sababo kale oo banaanka inay keento shaygu mutawaatir noqdaan, laftigiisa way keeni karaysaa, sida Bukhaari iyo Muslim xadiiska kusoo aroortay. Culimada islaamka ajyaal ajyaal bay maarta ay saa isu dhexleen maarta. Marka waxaan dhihi karaynaa waa mutawaatir weeyaan. Waa yahay. Walaxaadu, axaadku, huwa aladii yuujibu alcamala, waa mid camalka waajibiye weeyaan, waa lagu camal falaya, ama camalu lqalbi ha noqoto, ama camalu ljawaarix ha noqoto, ama camalu lisaan, xataa caqiidadii waa laga qaadan karaya. Aaxaadka camal buu waajibinaya. Walaa yuujib alcilm, cilmi daruuri buu ujeedaa, cilmi daruuri ama waajibiyo. Maxaa yeele haddaan odhan lahayn xadiis kasta cilmi daruuri buu waajibiyaa, wax kastoo naloo sheego ama waxaan lahaa war kastoo axaada mid noo sheego cilmi daruuri buu waajib haddaan odhan lahayn, war kastoo noo sheegaa waajib bay nagu noqon inaan rumaysano ayaa noqon lahayd maarta. Khabar kastaba inaan iska rumayno ayaa qasab noqonaysa. Saa darteed macnaha looma jeedo aaxaadku yani cilmi daruuri ma waajib markaan leenahay, laguma dhaqmo uma jeedno. Saa darteed mualifku wuxuu le waa lagu dhaqmaya, waajib, camal buu waajibinaya, laakiin cilmigiisu cilmiga mutawaatirkoo kale ma ahno, cilmi daruuri ma ahan uu keenayo. Saas darteed huwa aladii yuujib alcamal, camal buu waajibinaya. Camalku ama camal qalbi ha noqdo, ama camal lisaan ha noqdo, ama camal jawaarix, waa waajibinayaa.
Walaa yuujib alcilm, cilma daruurna waajibin maayo. Wayanqasimu, waa u qaybsamaa, waxa u qaybsamaa waa waxa weeyaan waa aaxaadkii ilaa mursalin, mid la sii daayey, iyo wamusnadin, mid la tiiriyey ba u qaybsamaa. Falmusnadu, midka la tiiriyey, matasala isnaaduhu, sanadkiisu waxay xariirsadeen weeyaan. Sanadku waxa weeyaan silsilada rijaashu ay isdaba yaaleen weeyaan, xariirsadeen oo inqidaac waxba lamid aan mid lahayn. Walmursalu, mursalka midka lasii daayana, maa lam yatasil isnaaduhu, sanadkiisu wuxuusan xiriirin weeyaan. Marka ayagu saas u qabaan, waxa weeyaan waa caam nimanka la yidhaahdo usuuliyiintu. Mursal waxaa la yidhaahdaa xagga muxadisiintu waxay u yaqaaniin taabici xadiiskuu nabiga uu kor yeelay ayay u yaqaaniin mursalka. Marka wixii ka dhacay la garan maayo, ma saxaabiba mase waa taabici kale, ma garanaysa, waa taabici kale la garan maayo, mursalkaas bay yidhahdeen. Laakiin haddii uu dhexda ka go-an yahay ama laba wax ka mid noqonayo, munqadic iyo mucdal iyo ay leeyihin istilaaxaad kale. Laakiin usuuliyiintu iyagu ma laha, wax alla wixii ama hal ka dhaco ama laba ha ka dhacdo ama magaranaysa dabada ugu dambeyd ha ka dhacdo ama fooda ugu hore ha ka dhacdee, mursal bay leeyihin maarta. Ayagu mursal bay u yaqaanin. Saa darteed buu ku yidhi maa lam yattasil isnaadu, sanadkiisu wuxuusan xiriirin weeyaan. Fain kaana hadduu yahay min maraasili hayr asaxaaba, maraasishi saxaabada aan ahayn hadduu yahay, falaysa bixujatin, xujo ma aha. Saxaabada maraasishoodu waa xujo iyaga. Hadduu saxaabi xadiiskan uu nabiga ka wariy asagoo nabiga maaragtay waqtigaas la kulmin, Cabdullah bn Cabaas baa wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salatu slam intuusan arkinin ka hor wax dhacay ama uusan maaratay yarayba wax caqliga lahayn. Waxaan leenahay waxa weyn waa sax weyn, anuu saxaabi kale unbuu ka warinaya oo saxaabada wada cuduul weeyaan dhammaantood. Laakiin haddii taabici ka wariyo nabigu saasuu yidhi, yani la qaadan maayo, waa daciif buu noqonaya, sababtoo nabigu muusan arkinin. Fain kaana hadduu yahay min maraasili gayri saxaaba falaysa bixuja ilaa maraasiila Saciid ibn Musayab. Saciid ibn Musayab maraasishiisa mooyaane. Taabici weyn Saciid ibn Musayab, Abu Hurayra wax ka wariya, xiidna waa la ahay Abu Hurayra. Markuu Abu Hurayra wax ka wariyo, Abu Hurayra tuuri jiray, Imaam Shaafici waa dabagalay, markaasuu ku leeyahy waxaan ogaanay wuxuu tuuro inay Abu Hurayra yihiin. Marka mursalkiisu waa musnad. Saciid ibn Musayab, Saciid ibn Musayab iyo Musayib ayaa laba la yidhaahdaa. Waxaa laga wariyay inuu yidhi ay sheegaan sayabuunii sayabahum Allah, laakiin hadalkaasi kama ansixinin asaga, ma garanaysa, oo hadalka uu diidi jira Musayib in la yidhahdo. Marka Saciid ibn Musayab, fa inahaa maraasiisha Saciid ibn Musayab futishat, waa la baaray, fa wujidad, waxaa la helay masaaniida can nabiyi sala allahu alay slam inay u tiirsan tahay, oo ciduu tuuro ayaa la ogaaday. Yaa baaray? Cidda baarto waayo waa Imaam Shaafici nafsigiisa baaray. Markuu baarana wuxuu ogaaday inuu musnad yahay, maraasishiisu inay musnad yihiin. Ciddii musnad la ogaadana waa noocaas weeyaan. Marka waxaa la yidhi Imaam Shaafici islama meesha weeyaan waa xaasil maxsuulo, haddaad baartay maraashiisha Saciid ibn Musayab ay musnad yihiin, hadda maadan daliishan mursale, maxaad daliishatay? Musnadaa daliishatay. Masale laisku raacsanaya xadiiskoodu musnad yahay waxa weeyaan waa meeshiiba isku meeshii weeyaan. Marka wax cusub maadan soo korrin baa la yidhi, waa musnad oon maarta, leanna cidduu tuuray baa garatay, ee mursal maadan daliishan. Waxaa dhici kara in la yidhahdo haa, ciddaan ogaano, markaan ogaano ayaa maadaama wuxuu qariyaahay ay tahay Abu Hurayra tuuraa, ayaan intaanan ogaanin inuu Abu Hurayra waan u qiyaas qaadanayna intuu tuurayo, waxaan dhihaynaa wax wuxuu tuuro Abu Hurayra. Waa dhici kara dhinacaasna uu ka jawaabo, way dhici karaysaa maarta. Waxay doontaba noqoto masalada waxa weeya marka habkii lagu wariyo bilaabay inuu mualifka uu sheego maarta uu sheego markaas. Walcancanatu tadkhulu cala alasaniid, cancanadu waxay gashaa sanadka ayay gashaa si an anaduba ay u gasho, inuu yidhahdo can fulaanin can fulaanin can fulaan, cancana la yidhahdaa, ama uu ananeeyo oo yidhahdo ana fulanan ana fulanan qaala kada wa ana fulanan qaala kada, hadduu yidhahdo ama uu ananeeyo ama uu cancaneeyo. Marka waxay ku xihan tahay sanadkii cancana ay gasho ama anana ay gasho, waxaa la fiirinaya qofka ku jiraahay hadduu mudallis yahay ee maaratay muxuu noqonaya markaasi la qaadan maayo qofka inuu maarata wax ka wariyo la qaadan maayo hadduu mudallis wax isku qariyo maarata dadka qaar uu tuuro, leanna waa suurtagal inuu la kulmo, inuusan la kulmin waa suurtagal. Can fulan markuu yihahdo maarata adaa dhihi kara can nabi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qara'a shaykhu, shaykhu hadduu akriyo, hadda faacilkiya ah shaykhiiba ah, shaykha akhriyey, yuu ku akhriyey? Ardaygu ku akhriyey. Yajuusu liraawi, raawiga waxaa u bannaan ardaygii an yaquula inuu yihahdo xadathanii aw akhbaranii. Sheekhii baa ku akhriyey ardaga xadiiska, ardaygu wuxuu odhan karaa xadathanii shaykhii aw akhbaranii shaykhii, shaykhiga ii warramay ama ii sheegay.
Laakiin waa inuu ku akriyo asagoo qira inuu ka qaado uu doonayo. Hadduu kitaab iska daalacanaya ou dhegeystay asagoo kor u akrinaya kuma jirto. Ee waa inuu ula jeeday inuu markaas cilmi ahaan ou asaga uu qariyo. Aan dabagedino. Wain qara'a, hadduu akriyo, markaa faacilkii ayaa noqonaya tilmiidkii. Wain qara'a tilmiid weeyaan, huwa saasuu ku yidhi. Wain qara'a, hadduu akriyo, huwa tilmiidkii, cala shaykhi, shaykha uu ku akriyo, yaquulu wuxuu leeyahy akhbaranii, waa ii sheegay. Walaa yaquulu, odhan maayo xadaanii, waa ii warramay ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Wain ajaazahu shaykhu, shaykhu hadduu u baneeyo min gayri qiraa'atin, akhri la'aan, sheikhuna ma akrin, ardayguna ma akrin, fayaquulu wuxuu leeyahay ajaazanii, waa ii baneeyey, aw amase wuxuu odhanayaa akhbaranii ijaazatan, ijaaza ahaan buu igu sheegay. Alqiyaas waxa weeyaan salaadda misa ka hartay. Alqiyaas waa daliilkii maaragtay afaraad baan joognaa, soo maaha? Qiyaas baan hadda ayaan soo gaarnay. Daliilkii waxa weeyaan sax weeyaan afaraa shanaad. Waxaan soo qaadanay kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qowl saxaabi ayaan soo qaadanay, soo maaha? Haddana waxaan joogaynaa waa kii shanaad oo ah qiyaaska oo usuushii ka mid ah. Wa ama alqiyaasu, qiyaasku, qiyaas waxaa la yidhahdo maaragtay, qiyaasku waxaad ogaataa markaa qiyaaska hadlayno, maskaxda waa inaad kusoo qabsataa tiirarkiisa afarta ah. Waa inaad tiirar afar ah maskaxda ku jirtaa soo kugu sahlanaado: maqiis iyo maqiisu calayhi iyo alcila. Waxa weyan waa in kugu jirtaa, mogtahay, iyo ma garanaysaa xukunka. Shaygu waa maqiis, waa shaygii farca ah oo qiyaas loo doonayo, meel in la haleeshiyaa la rabaa, waa maqiis, waa shayga raba meel in la haleeshiiyo. Shayna waa maqiisu calayhi, waa shayga raba in lagu xambaaro oo looga qiyaas qaato, iyo cilada labadooda ka dhaxayda oo isu hayda, cilada kan ku jirta asalka ah oo la rabo in loo gudbiyo farca, iyo natiijada iyo miraha la rabo in la gaaro xukunkii sharciga ah. Afartaa tiir maskaxda waa ina ku jirtaa: waa maqiis iyo maqiisu calayhi iyo cila aljaamica iyo xukunkii sharciga ahaa oo hamaradii ah. Qiyaasku waxa weye tiirarkiisu waa intaas isku taago weeyaan. Ayib, markaas wuxuu ku leeyahay wa ama alqiyaasu, qiyaasku, fahuwa raddu lfarci, farci oo la celiyo weeyaan, ila alasli, asalkii loo celiyo, bicilatin, bisababi cilatin, cilo daraaddeedna loogu celiyo, oo tajmacuhumaa, labadooda kulmisa, fi lxukmi, xukunka. Waa in labadoodaba, ma garanaysaa, masale xukunka kulmisa weeye. Marka waxaan ogaanay waxaa la yidhahdo huwa raddu lfarci. Farcan hadda muxuu ujeedaa? Waa maqiiskii. Maqiiskii ila alaslina muxuu ujeedaa? Maqiisu calayhigii, bicilatin, waa ciladii jaamica ahayd, xukunkuna waa rajiyey cilatin jaamica, cilatin tajmacuhuma fi lxukmi, xukunkana ku kulminayso, xukunkii maaragtay markaa mid loo jeeda weeyaan. Tusaalaan keenaynaa xadiiska nabigu wuxuu yihi laa yatanaaja ithnaan, laa yatanaaja ithnaani duna athalith, laba nin yaysan faqin marka laga reebo midka saddex. Saddex nin bay yihiin, laba gaar u sheekaysatay. Lianna dalika yu'diihi buu nabigu yidhi, maxaa yeeley arrintaasi way dhibaysaa buu yidhi. Soo saa maa? Marka masaladan waa la cileeyey hadda. Labo hadday saddex nin yihiin, laba faqdo, ninka kale shakiyaa gelaya. Arrintan waa dhibaysa, waa ciladii masalada xukunkeedii, aliidaa wax laga cararay. Asalkuna waxa weyan waa faqa wax la diiday. Marka waxa weyaan masaladaas masalaan uga qiyaas qaadanno ayaan keenaynaa. Saddex bay yihiin, labaa waxay ku sheekaysteen luqa uusan oqoon ayaa ku sheekaystay, soo sax maa? Labada marka hadday ku sheekaysteen luqa aysan oqoon inay ku sheekaystaan, waxay lamid tahay faqitaankii, walow ay la joogaanba. Ciladuna waxa weeyaan labadooda kulmisay waxa weeyaan aliidaa. Xukunkiina muxuu noqonayaa? Xaaraannimo, leanna kii horeba unka nahyigu waa litaxriim bu ahaa. Marka ciladii bay ka midaysan yihiin, aliidaa, dhibkii bay ka midaysan yihiin. Marka natiijadii mid bay noqotay oo waxa weeyaan waa wada dhibkii wey, cilada xaaraan bay noqonaysaa.
Marka saddexdii afar ukudaad ma garanaysa. Marka loo fiiriyo xagga ciladiisa, wuxuu u qaybsamaa afar, wuxuu qaybi doonaa saddex qaybood buu u qaybsamaa marka ciladiisa loo fiiriyo. Saacadda i fiiriya salaada. Wa huwa yanqasimu ila halaati aqsaam, wuxuuna u qaybsamaa saddex qaybood. Mana gaara? Nacam, maya, hadduu imaado masaa'il baan rabaa inaan galo. Meeshaan ka bilaabi doonaa berri insha Allahu tacaala, waa dhammayn doonaa haddii Ilahay nafta nagu simo, saan rajaynayna biidn illah caza wajal. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.